Barnaamijka waxaynu kaga jawaabaynaa su-aashii ahayd: Ukraine oo dal yar ah markii ay dhoofin weyday qamadiga, adduunka oo dhammi waxa uu noqday mid gaajoonaya. Maxaase dhacaya haddiiba dowladda Shiinuhu ay dagaal gasho, oo ah dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka, ahna tan ugu badan ee adduunka wax u dhoofisa? Adduunkuse sidee buu noqonayaa haddii ay dowladda Shiinuhu maalin keliya joojiso waxay dunida u dhoofiso? Waxaana hubaa inaad la yaabi doontaan, daawadayaal, waxyaabaha qaarkood ay dowladda Shiinuhu dhoofiso ama la soo degto, iyadoo aan hubo inaydinba i aaminayn haddaan idinku idhaahdo waxaa jirta dowladda Shiinuhu inay Soomaaliya ka soo gadato kalena soo degto qalabka diyaaradaha. Balse waxaan kaa codsanayaa inaadan iga didina aad joogto. Waxaana ballan qaadayaa inaan kaa qancin doono arrintaa la yaabka kugu noqotay aan kuu sheegay. Daawadayaal, markaynu u nimaano dhanka dhaqaalaha, maxaa dhacaya haddiiba dowladda Shiinaha ee tan ugu dhaqaalaha badan adduunka xilligan ah ay dagaal gasho amaba ay si kale u joojiso hal maalin oo qura wixii ay adduunka u dhoofin jirtay kalena soo degi jirtay? Waxaynu ku bilaabaynaa dalalka ugu badan ee ganacsigu kala dhexeeyo, lacaga waaweyn ay isdhaafsadaan si sanadlaha ah. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysa. Sanadkiina labada dowladood waxaa u dhexeeya ganacsi qiimihiisu ka badan yahay 521 bilyan oo dollar. Waa lacag half a trillion ka badan. Labadaa dalina ma aha si walbay isugu haystaan ka talinta adduunka kuwa kala maarma. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu faa'iido weyn ku qabta kana faa'iidaysataa mushaharka yar ay ku shaqeeyaan dadka Shiinayska ah, iyadoo aynu wada ognahay Shiinuhu inuu yahay dalka ugu dadka badan ee adduunka. Meesha labaad ee ugu badan oo Shiinuhu la ganacsada, lacagta ugu badanna ka helo, waa Hong Kong oo isla Shiinaha ka tirsan, balse maamul hoosaad yar haysata, waxayna sanadkii isdhaafsadaan lacag ka badan 313 bilyan oo dollar. Waxaa kusoo xiga dalka Jabaan oo isdhaafsadaan in ka badan 151 bilyan. Koonfurta Kuuriya ayaa afraad soo gashay, waxaana labadaa dal u dhexeeya ganacsi qiimihiisu ka badan yahay 135 bilyan oo dollar. Vietnam ayaa shanaada, waxaana isdhaafsadaan 125 bilyan iyo 800 oo milyan. Jarmalka ayaa lixaad soo gala, noqonayana dalkii labaad ee reer galbeeda iyo kan koowaad ee Yurubiyan ah, waxaana sanadkii ay isdhaafsadaan Shiinaha 103 bilyan oo dollar. Dowladda Holland ayay isdhaafsadaan in ka badan 91 bilyan oo dollar. Hindiya ayay isdhaafsadaan 87 bilyan oo dollar. Ingiriiska iyo Shiinahana waxaa u dhexeeya ganacsi qiimihiisu ka badan yahay 78 bilyan oo dollar. Waxaana kaalinta 10aad soo gashay jasiiraddan uu u aqoonsan yahay inay tahay qeyb dalkiisa ka mid ah ee Taiwan, oo ay sanadkii isdhaafsadaan 71 bilyan oo dollar. 10kaas meelood waa 10ka ugu horeeya oo ay dowladda Shiinaha ganacsi weyn isdhaafsadaan si sanadlaha. Laba ka midana waa kuwo dowladda Shiinuhu ay u taqaano inay yihiin qeyb iyada ka mid ah, waana waxyaabaha dowladda Shiinaha ka dhigay inay tahay dowlad qani ah, maadaama laba gobol oo iyada dhexdeeda ku yaala ay soo galeen 10ka meelood ee adduunka ugu badan ay la ganacsato. Gobollada kale ee Shiinaha aan muranku ka taagnayna waa kuwo intaasoo kale ay dhex marto sanadkii. Balse mararka qaarkood, daawada, waxaad la yaabaysaa waxyaabaha ay dowladda Shiinuhu adduunka kala soo degto ama ay u dhoofiso. 2021kii dowladda Shiinuhu waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin wixii ay kala soo degtay dalka Soomaaliya iyo wax kastoo ay ka soo gadatay qiimaha ay ku bixisay. Wixii ugu badnaa ay Soomaaliya ka soo gadatay waxay ku sheegtay inay ahaayeen qudaarta oo noocyo kala duwana, waxayna sheegtay qudaarta inay ka bixisay lacag gaaraysa 4 milyan oo dollar. Sidoo kale kalluunka iyo aragoostada Soomaaliya ayay sheegtay inay 2 milyan oo dollar ku bixisay. Balse waxyaabaha ay sheegtay inay kasoo gadatay Soomaaliya aadan aamini karin ee lala yaabo, in dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay Soomaaliya kasoo gadatay qalab dayactiroo lagu dayactiro diyaaradaha. Waxayse sheegtay inay kasoo bixisay qalabkaas 25,000 oo dollar oo keliya. Sida ugu dhow ay dowladda Soomaaliya u iibisay qalab diyaaradeedna waa dowladda Shiinaha oo kasoo gadatay qalab diyaarad ku dhacday Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay dowladda Soomaaliya matooro iyo qalab warshadeed kasoo gadatay, balse waxay sheegtay qalabkaasoo dhan inay ka bixisay sanadkaa 3,000 oo dollar. Waana sidii tii hore oo kale, daawadayaal, waa warshad 30 sano meel iska olayd oo xumaatay. Sidoo kale waxay sheegeen inay Soomaaliya kasoo iibsadeen biro.
Waxaynu ognahay Soomaaliya in lagu iibiyo lagana soo raro birlibaaxda waxaynu u naqaano. Biraha magaalooyinka yaacsan ayaa waxaa jiray qof gatoo urursada, kadibna doon ka soo buuxiya una dira dowladaha dib u warshadeeya. Dowladda Shiinuhuna waxay sheegtay inay $100,000 ku bixisay birahaas. Balse aniga labada iga yaabiyey waxay noqonayaan, waxay dowladdu sheegtay inay Soomaaliya ka soo gadatay qalab jiif. Qalabkaa jiifka ayay sheegtay inay kasoo bixisay $85 oo keliya. Waxaana dhici karta qalabkaa jiifka oo ay sheegayaan inuu yahay sariirihii la oran jiray catiirka, kuwaasoo laga samayn jiray haragga lo'da ama geela. Waxayna sheegtay dowladda Shiinuhu inay ku bixisay qalabkaa jiifka $85 oo keliya. Waxaa kaloo aan la yaabana waxay ahayd marka dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay macmacaan ka soo gadatay Soomaaliya kuna bixisay lacag dhan $70 oo keliya. Macmacaankaas ayaan waxaan durbadiiba u fasirtay in qof Shiinaysa oo mar uun Xamar tigii uu ka helay macmacaanka ay sameeyaan, halkaana uu ka dalbaday shushumow, baalbaalow, icun, ilaq, ituf, idhunji iyo waxyaabo la mid ah. Liiskan ayaa wuxuu yahay, daawade, liis rasmi ah oo ay dowladda Shiinuhu soo saartay. Daawadayaal, isku soo wada duuboo, dowladda Shiinaha iyo wax soo saarkeeda ay adduunku u dhoofiso ayaanu ahayn adduunku mid waqti xaadirkan ka maarma. Dowladda Shiinaha ayaynu wada ognahay inay tahay dowladda ugu dadka badan adduunka. Gebi ahaana dadkeedaasu waa dad bartay qaabka wax loo farsameeyo. Inkastoo la heli karo dalal kaloo adduunka dadkooda uu badan yahay, haddana maaha dad u diyaarsan inay warshada ka shaqeeyaan ama wax soo saarka adduunka ay ku howlanaadaan, sidoo kalena ay ku shaqeeyaan mushahar aada u yar. Dowladda Maraykanka ee maanta colaadinaysa dowladda Shiinaha ayaa iyadoo tan ugu horreysa oo aan ka maarmin, maadaama aynu soo sheegnay inuu u dhexeeyo sanadkiiba ganacsi ka badan trilyan barkiis. Inta badanna sidaynu hore u arki jirnay, isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku waxa uu ahaa mid iska soo dhammaada, inkastoo xilligaas dowladda Shiinuhu aana lahayn awoodda maanta ay leedahay oo kale. Haddiiba dagaal ka qarxa jasiiradda Taiwanna, waxa uu noqonayaa dagaal adduunka intiisa badan saameyn ku yeesha, maadaama gebi ahaanba ay istaagi doonaan badeecadihii kala duwanaa ee Shiinaha laga heli jiray, sidoo kalena meesha ay ka bixi doonaan badeecadihii loo dhoofin jiray dalka. Dalkan ayaan isagu inta badan lahayn khayraadka dabiiciga ah, waana dal ku xidhan inuu khayraadka dabiiciga ee uu warshadeeyo ka soo gato dalalka kale adduunka. Labadaasuba waxay noqonayaan kuwo meesha ka baxay, dhaqaalaha adduunkuna waa mid iska burbursan. Dowladda Ukraine qamadigeedii oo keliya ayaa adduunka la sheegay inuu gaajo weyn ka abuuray. Dowladda Shiinaha ganacsigeed oo maalmo meesha ka baxaana waxa uu noqonayaa mid saameyn weyn yeesha. Daawadayaalse, waxaynu indhaha ku haynaynaa wax kastoo kasoo cusboonaada xaaladda ka taagan Taiwan. Xog walbaanu helnana waxay noqonaysaa midaanu idinla wadaagno. Fadlan muuqaalka like garay, share garay iyo la wadaag asxaabtaada. Share-taada iyo like-taada waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.